Waa soo dhaweynaya qof walba ani i caawinaya, aadaan soo dhaweynaya. Koley waa daalay, maskaxiyana u daalay, jir ahaana u daalay, qalbigaan ka daalay. Anigii barkinteyda awal oyn jiray, laakiin maanta hadaaba haysto qof walba ila oynayo, aadaan soo dhaweynaya. Weligay ani la dagaalka geli jiray, weligay 15 sano ilaa hadda aniga ilaa iyo xaquuqul insaanka aan la aaday. Qofkii dhawe oo maaragtay, ama duco ha ahaato ama maaragtay garab istaag ha ahaato, wax walba maanta hal qofkii hal fiyooro soo diro, qolkii qofood iisoo duceeyo, qofkii xaramka iga soo duceeyo, qof walba maantay oo wax positive iga sheego, kutigooda aniga waa mahadsantaa dhihi karaa, kutigooda waa soo dhaweynayaa.
Soonkii anaa xaramka tagaya, waa kusoo duceynaya insha Allah. Soonkii waxaa rabaa 15-ka dambe inaa xaramka tago.
Okay, maasha Allah, waa mahadsantahay.
Waan kusoo duceynaya insha Allah, si uu mataqaanaa mataqaanaa Ilaahay soo ilmahaaga kugu sahlaabayo.
Xataa haddii oo ducadaas laga yaabo in cunuga kusoo laabto, xataa adiga xataa faa'iiday ku tahay oo ajaraa ka heshay, sababto ah qof dhanaa muslimnimo kusoo laabanayo, gaalnimo kasoo badbaadayo, magaciisa Maxamed kusoo laabanayo, Isaaq laga bedelay. Asiga Maxamedaa u bixiya, ani Isaaqay u bixiyaan ayagana, ma fahmaysaa?
Isaaqa.
Wax walba Isaaqay u bixiyaan calaashaan.
Cunuga sawirkiisa ii soo dir. Niyo raadi haddaa hesho.
Haa, cunuga asagoo 6 sano jira ugu dambeysay.
Raadi, ii soo dir.
Haa, Isaaq inkastoo magac muslim uu yahay, Isaaq Alexander hadduu u bixin lahaayeen ama Jennifer, waxaasoo kale iyo ximaam mooyaane. Alxamdulilah, Isaaq hadduu u bixiyaan, Isaaq waa magaca muslim ah, laakiin ayaga waa calaashaan dadka waaweynka u yihiin, makase gaalada waaweynka u yihiin Isaaq, magaca gaalada waaweynka, laakiin anaga alxamdulilah Isaaq baad u bixiyaana.
Isaaq waa qabiil Soomaalida sharaf leh.
Wax dhibaata oo ma qabin, laakiin gaalada haddii si loo fiiriyo, Isaaq waa magac oo halis ah waa.
Aada weyn, absolutely. May anaga waa rabnaa wax kasta anaga.
Maxamed Maxamed dhana dhibsadeen gurigayga Maxamed ma lagu dhihi karay dhahday. Waxaan la yaabo waaye, maxkamadda dhexdeeda waxay ku dhahday magacayga gurigayga magac Maxamed la dhahaa inaan ka maqla habarteeda ka tahay marabi.
Gaalsanaa naagta, haye, nacalaa.
Kaniisad dhana mas-uulka tahay, hal kaniisad weyn agteena ku taala mas-uulka tahay.
Ako cunuga guriga uu joogaa?
Guriga haa, gurigiisa u joogaa, kaniisada waa u wadaa hata asiga kaniisada uba joogjoogaa la dhahaybo oo dad oo Eritrean ah oo asxaaba nahana ii sheegaan mar walba. Kaniisadu waxa ku barbartaay oo wuxuu kamid yahay dadka oo hees heesa oo heesta laga barbarto iyo axad walbo iyo hore u wadwadaan, laakiin waqti xaadirkan asiga qaladka ma laha, asiga qaladka ma laha, asiga qaladka ma laha, anigana qaladka ma lihi. Waxay waa dhaceen, laga yaabo inuu muslimka inuu kusoo laabto, laga yaabo inuu saas uu ku fogaado, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah ducadiin dartiisa iyo aniga ducadayda darteeda laga yaabo inuu soo laabto. Diinta waa marna waa laga baxaa, marna waa laga soo laabtaa.
Dadkaas Eritriyaanka waxaa samaynaysaa, dadkaas Eritriyaanka waxaa samaynaysaa, asxaabta kuu sheegaan hal qof sawirka kusoo gaada kusoo diro.
Haa, maya, wiilasha hooyooyinka ii sheegaan, ilmaha ma ahan, ilmaha waxba iima sheegaan, laakiin hooyooyinka oo Eritreanka marmarka qaarkood waa ii sheegaan oo wiilkaaga xagga ku heesaayay, wiilkaaga meeshaas u yeelaya, kaniisada ku aragnay wiilkaaga, waxaas way sheegeen. Dad walba og wiilkayga inuu yahay, laakiinse asiga ma ogo, asiga isma oga. Ha, laakiin dhib ma laha. Ani gaalnimo xune qabow iyo kulaal iguma haysa. Muhiimad waxa waaye asiga ma noolyaha ma ogiba, inuu dhintaa umaleynaa ani. Ilan awal waa arki jiray, hadda maba arkaba, habarteeda ka tahay inuu nool yahay bish. Marka saas darteeda bishimring calashan walwalka markaas igu, maxaa la lahaa, igu sameysay. Inkastoo ani gaalnimada ani ma u doorin inuu gaal noqdo, ani ma u doorin, asigana ma doorin, anigana qalad malihi. Soomaaliya qalad ha isaarina, asigana qalad malaha. Maanta asiga ma dooranin oo maaragtay gurigaasuu ku bartay gaalnimada. An hadduu ila joogi lahaa muslimnimaduu baran lahaa. Marka anigana qalad ha isaarina, asigana qalad ha saarina.
Ma insha Allah, don't worry. Insha Allah habeenka cimaamadkaadana insha Allah waxaa waaye waa muquunin doonaa.
Waana niyo lagu imaanayaa.
Koley aniga waa dadaalay aboowo, 15 sanoba hadaa soo dadaalay. Dadka qaarkood facooda khamriga cabaan oo dadka ilmaha laga qaatay, dad badan aqaanaa oo nolosha ka dhacay oo habeenkii oo dhan khamri banaankaa laga soo qabtaayo, ilmo markii laga qaateenoo qaada iska cunaa, naaga qaad cunaayo, naaga sigaar cabaayo, naaga nolosha ka dhacay, naaga waa yaabaysaa dhaqankay leeyihiin. Aniga haddaan boosaan.
Mari, waxaan ku weydiinaa, aabaha aaway?
Abeyga 1994kii u dhinta abe.
Hooyane?
Boqorta.
Hooyane?
Ah, hooyadee marka caddeey joogtaa, Ilaahay dhaafee.
Okay, hooyo markay joogto, wax adeere iyo family ku ma jiraan oo ma joogaan Norway?
Maya.
Keligaa?
Keligeyga. Ilma adeeraa joogeen, ilma adeeradana si fiican iskuma naqaano, calashaan si fiican iskuma shishuwano.
Sax.
Laba labaa joogaan.